Mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda waxbarashada ayaa ka qayb galay dabaaldega maalinta qaran ee 18-ka Mey. Gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha kormeerka ee gobolka Maroodijeex, agaasimaha tababarada ee wasaaradda waxbarashada, maamulaha dugsiga sare ee 26-ka Juun iyo mas-uuliyiin kale ayaa warbaahinta qaranka ugu warramay dareenkooda. Ururka macallimiinta Somaliland ayaa dareenkooda muujiyey maanta iyo dabaaldega ka qayb galeen.
Waa maalin farxadeed, waa maalin inagu weyn. Aad iyo aad baannu u faraxsannahay. Aniga iyo maamulkayga dugsi sare 26-ka Juun iyo wasaaradda waxbarashaduba diyaar waxaanu u nahay inaannu ka qayb qaadanno dabaaldegga maalinta qaranka ee 18-ka Mey. Aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda sharafta iyo cis iyo karaamada leh ee madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, inay golaha guurtiga, golaha baarlamaanka, wasiirada, inay musheekhda, dadweynaha, ardayda, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland intaba waan salaamaya.
Maari dugsiga sare 26-ka Juun waxay ardaydu muujinayaan shucuurtooda wadaniyadeed, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo bahdii tacliinta sare ee jaamacadaha. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga, waa munaasabad qaran. Dhammaan waxay ku dabaaldegayaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland farxad iyo reynreyn.
Maanta waxaan leeyahay happy 18 May, ciid wanaagsan, dabaaldeg wanaagsan dhammaan meel kastay joogaan, gaar ahaan bahda waxbarashada meelaha joogtaan, macallimiinta, xaasaskooda, ardayda, gobol kastoo ay ku dabaaldegayaan.
Aad iyo aad ummadda Somaliland aad ugu weyn. Waxaan leeyahay hambaliyo dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dhammaan macallimiinta, maamulka iyo dhammaan ummadda howlwadeennada ka shaqeeya wasaaradda waxbarashada.
Waxaan aad iyo aad maanta aan ugu faraxsannahay inaan ka qayb galno munaasabadda 18-ka Mey oo runtii ah maalin qaran oo dhiig iyo hawl fara badan inagu taagan. Waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadinayaa inay si weyn uga qayb qaataan hawsha 18-ka Mey oo aan ku bogaadinayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa dhowr iyo 30 qof weeyaan oo shisheeye ah oo ka yimid adduunka dhan ba ka yimaadeen. Sanad kastaba qaar baa yimaada. Ninkana waa ninkii groupka watay weeyaan. Markaas waxa weeye waa warsan kartaan. You talk with them.
Well, my name's Justin Martell. I'm with Young Pioneer Tours. We've been coming here since 2013. We to show our guests the realities of Somaliland and that it's a peaceful, friendly nation. And we wish Somaliland all the best in its march towards international recognition.
I come from Canada. And I'm here as a tourist in Somaliland. Very excited.
Aad baan ugu faraxsannahay in wafdiga uu inoo imaado san walba 18 Mayga. Waxaan leenahay kusoo dhawaada waddanka. Waxa soo dhaweysay shirkadda Visit Horn of Africa. So waxaan leenahay mar walba welcome to Somaliland.
Ilaahay subxaana wa tacaala xooggiin haynii barakeeyo. Madaxweynahana waxaan leeyahay hambaliya madaxweyne, maayirka aad baan u salaamayaa, madaxdoo dhan ma kala qaadaya mijabo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan leeyahay madaxweynaha ayaga sharafta iyo karaamadaba leh, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Ciidanka aad soo bandhigtay sharaftiisa, quruxdiisa, karaamadiisa, sidaad u shaqaysa. Waxaan salaamayaa madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan salaamayaa golayaasha qaranka, waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay maanta waa maalintan, maanta shucuurtayda ma maamuli karayo, isma kantarooli karayo, live toosaan ku jiraa, message baan gudbinayaa, waxaan tusayaa in qarankayga tallaabsanaya halkan marayo.
Waxaan salaamaya madaxweynaha Muuse Biixi, sharaf iyo karaamo naga mudan. Happy 18.